Maanta waa maalintaan uu tasoobay in badan, qalbigayla ooyayo aan ku taamay in badan. Farxad baan dareemayaa, farxad zaa'idoo daran, xafladan sugaynay, xaflad qaaliyo hufan. Waxaan la jiboonayaa jawi qaaliyo wacan, galladebeheyunbaa manta buuxda oo sugan. Ma ilaysba, ma iftiinba, mise qalbigay shidan? Ha ka daalinuu dabaaldeg, dabshidoo durbaan u tum. Ha kadsoomin, ha ka leexan, tan unbaa ah bar kulan. Dadka meesha soo tuuban, antumu khayra alumam. Maanta waa maalintaan uu tasoobay in badan, qalbigayla ooyayo aan ku taamay in badan. Wax dhaxan dadaalayo oo dulqaadanay raran, hurdadii ka caagnayo ka hayaanay meel dadan. Wax dhaxan ka soomnayo ka dhaqaaqnay geel qalan. Wax dhaxan dartii u seexday meel habaas lahoo ba'an. Guusha waxaanoo horseeday galladaasi waa qalin. Inta geesu baydhayay guurtidiinu may dhalan. Caqligiinu waa madhan, gaabaygiinu waa xidhan. Ma hadday sinaanayaan caalimkiiyo mid dhaqan. Maanta waa maalintaan uu tasoobay in badan, qalbigayla ooyayo.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaamka bacdi, waxaan ka cudur daaranaynaa xagga waktiga oo maxay ahayd ay waktigii loogu talagalay ay waxyar qarsoomi waayaan cillada xagga ka yimid ee maxay ahayd ay kaameeradaha. Intaa marka laga yimaado, walaalayaal, maxay ahayd ay maanta oo bisha taariikhda islaamku ay marayso 27 bishii labaad 1447-dii, xagga miilaadiguna ay marayso maxay ahayd 21 bishii sideedaad 2025-tii. Maalintan oo ah maalin aada u madlan, waxaynu Hotel Shaahid dhexdiisa ku faaqidi doonaa, hadduu Ilaahay noo ogolaado, xalfadeennan aadka u qiimaha leh, xalfadeennan aadka u sharfan baynu ku dhex faaqidi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan si guud ugu mahad celinaynaa maamulka machadkan oo runtii ii ogolaaday maanta fursad ii siiyey inaan xalfaddan idiin daadihiyo aniga oo meel fog idinka imiday. Taasina waxay ku tusinaysaa qiimaha iyo qadarinta aan u hayno maamulka iyo machadka, maxay ahayd, iyo ardayda labadaba. Haddaba mudanayaal iyo marwooyin, culimmada, ardayda qalin jabinaysa, ardayda kale ee walaalahoodeen qalin jabinaynin iyo marti sharafta, mar labaad assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaa aynu xalfadeenna ku dhex jirna, hadduu Ilaa yidhaahdo, laba qodob baa inoo ahaan doono dhaxtaal ama loo baahan yahay inaan ka codsanno marwooyinka sharafta leh. Labadaa qodob waxa weeyaan qodobka sacabka iyo qodobka mashxaraddu meeshu ha isqabsato, innagoo intaa dhiirigelin uga dhigayna ardaydan aynu in badan kusoo dadaalaynay, ubaxan udgoon ee maanta soo ifbaxay. Waxaan jecelahay inaan kusoo dhoweeyo meeshan mashraxa ah ardayga ugu horeeya ee qur-aanka inoogu furfuri doona, innagoo marka hore tijaabin doona bal awoodda sacabka iyo mashxaradda. Waa tijaabo ahaan. Kow, laba, saddex.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون. لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون. لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون. يوم تطوى السماء كطي السجل للكتاب كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا فاعلين. ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون. إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. قل إنما يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد، فهل أنتم مسلمون؟ فإن تولوا فقل آذنتكم على سواء، وإن أدري أقريب أم بعيد ما توعدون. إنه يعلم الجهر من القول ويعلم ما تكتمون. وإن أدري لعله فتنة لكم ومتاع إلى حين. قل رب احكم بالحق وربنا الرحمن المستعان، وربنا الرحمن المستعان على ما تصفون. صدق الله العظيم.
Waxaan jecelahay mashraxa inaan ku soo dhoweeyo arday labaad oo isaguna maxay ahayday ka socda machadkan oo magaciisa la yidhaahdo Khadar Cabdi Khaliif, oo isaguna noo akrin doono aayadaha Qur-aanka Kariimka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا، وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه، ومن ضل فإنما يضل عليها، ولا تزر وازرة وزر أخرى، وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. صدق الله العظيم.
بسم الله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ضيوفنا الكرام، أحييكم باسمي وباسم الطلاب والطالبات معهد ابن عباس للدراسات الإسلامية واللغة العربية بإعداد الدعاء، تحية من القلب يطيب شداها مسكا وريحانا، وتحمل في طياتها حبا ووفاء، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الضيوف الكرام، لكم منا كل الترحيب والمحبة، بكل حب واحترام وشوق نستقبلكم بألف بالتحية والسلام، بألف بالتحية والسلام. وبعد، أيها السادة والسادات، بأفئدة تفيض بنور المحبة وقلوب تنبض بروح المودة وعبارة محملة بروح الإسلام والإيمان، أرحبكم وأهلا وسهلا بعدد النجوم في السماء وبعدد حروف القرآن. أهلا بكم بعدد ما أنزلت السحب من قطارات وأمطار، ولكم منا أجمل حب، وعلى الحب نحب كل محب. أيها الضيوف الكرام، لكم منا كل الترحيب والمودة وتحية التي يحملنا أمد مساعدتنا وفرحتنا بزيارتكم الكريمة لنا ومشاركتكم معنا في هذه المناسبة الرائعة، فها هي نمدكم لنا بكل الترحيب والمودة.
Waxaan u yeedhi doonaa wakhtigoo gaaban awadeed, waxaan jecelnahay qof kastiba inuu ku soo koobo in yaroo naqan. Ustaad Najiib Cali.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله وسلم وبارك عليه. أولا waxaan salaamayaa dhammaan dadka ka soo qeybgalay xafladdan quruxda badan. Waxaan rabaa inaan waqti yaroo kooban aan ku akhriyo waxaan gabay aan badnayn oo culimmadu dhaheen bal waxoogaa nooga yara hataabo. Afarleyda maasada kolkaan furo albaabkeeda, iriddeeda kama leexdo oo waan akhriyayaaye. Ujeeddada haddaan sii galo nararta soo koobo, ardayda Ilaahay ka dhigay umiyaha gaara, aayaadka diinta iyo kuwa alifka baadhaya, asluub iyo akhlaaq buu Ilaah dhigay ardaagooda, ammaan iyo waxay mudan yihiin weliba aalaaf. Ilaahay ixsaankiisa badan idinku maasheedhe, indhihii bulshada baa tihiin iyo ilayskiiye, aqoontiyo waxaad xoojiseen nubuucda diinteeni, afartaas sidii aw digrii ma ugu aadaamay, alifkanka qaadiyo miyaa leeshay ereygayga, afar kale ma soo odantee furo albaabkeeda. Ibnu Cabbaas macadkanahee bulshada eebba uu deeqay, ubadkiiyo haweenkay baraan diinta idilkeede, ilxareed sidaydaa runtii looga unbaxay, asaatida wacan baa dhigooday xumihii, Ilaahay haddaaye xaqay ku adimayaane, ka aflaxa ustaadadu waa lama ilaawaane. Afartaas sidii yow digrii ma ugu aadaamay, alifkan ka qaadiyo miyaan leeshay ereygayga, afar kale ma soo odantee furo albaabkeeda. Iyaroo dardaarana haddaan ardoy idin dhaafo, oo naseexa waalidnimo maanta idin sheego, i adeeca oo dhab i aqbaloo dhuuxa ereygayga. Diintii addoommada inkiray laga dhaxaasaasay, diintii addoommada inkiray laga dhaxaasaasay, diintii axmaar iyo ibliis nagula eedoobi, Diintii asxaabtii alliyo shuhada loo aasay, diintii ammaan loola galay bohol abeesaadka. Anta weer waxay soo marto oo la geliyaaba, anta weer waxay soo marto oo la geliyaaba. Diintii rag iimaan qabaa toosu abaqaalay iyo amaraduu eebbahay faray addoonkiisa, innaguna awow iyo ab iyo oday ka soo gaadhay. Ku adkaada oo oga oo geliya urkiina, ku adkaada oo oga oo geliya urkiina. Afartaa sidii aw digriiba ugu aadaamay, alifkan ka qaadiyo miyaan leeshay eraygayga? Afar kale ma soo odantee furo albaabkeeda. Adduun joogi mayne markuu eebbahay ku oofsho ee arsaa'iilo naxayn kula awaareeyo, xabaal adhaxda weyn iyo maalinka ilka lagu geeyo, aqalkii madooba markii lagu soo oodo, albaqriyo anfaaliyo dhammaan ayadaha diinta aqrin camal la raacashaad ku heli nafaxaad ilaahe. Ku adkoow iyagaad ka heli weheliya khayre. Intaasaan kusoo gabagabayn. Macadkana waxaan leeyahay, macadkana Allahayow ka yeel kaan wax uga ayno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan jecelahay inaan xagga culimmada weli kusii socdo. Macallin Ayaale oo isaguna inoo soo koobi doona oo soo jeedinaya gabay ku saabsan Qur-aanka. Xagga culimmada iyo gabayga loo kala bax.
حمدا لله، حمدا لله على نعمائه، وشكرا له على مزيد الأئمة، وصلاة وسلاما على سيدنا وحبيبنا محمد القائل، محمد القائل: أدبني ربي فأحسن تأديبي، فأحسن تأديبي. ورضي الله عن الصحابة الكرام الذين لم يألوا جهدا في خدمة القرآن، بل بذلوا وسعهم في تحقيق ما أمروا به، فجمعوه بعد شتات ونقلوه من الصدور إلى السطور، وهذا أمر ليس بالميسور. فجزاهم الله عن هذه الأمة، فجزاهم الله عن هذه الأمة خيرا. أما بعد، إخوتي وأخواتي الكرماء، يحييكم بتحية صادرة من قلب نقي يحبكم وتحبونه، يحبكم وتحبونه بإذن الله، وهي تحية أهل الإسلام وتحية أهل الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan rabay xogaa wax yar, gaba yar oo Qur-aanka yacno muhiimadiisa iyo wanaaggiisa ina tusinaya inaan insha Allahu tacaala kabtan mashraxa ka soo jeediyo. Marka insha Allahu tacaala sidan ayuu odhanayaa: Dadweyne, Qur-aanku war maaha qof keenay, qabiil ma samaysan, qoraa ma abuurin, wargeys qoran maaha, wargeys qoran ma aha, qareen kuma doodin, fanaano ma qaadin, awaan ma qorshaynin, wadaad qalinduuri dadka uma qorshaynin, nin qaad ku mirqaamay qowluu yidhi maaha, nin qaad ku mirqaamay qowluu yidhi maaha, khusuusan ma keenin, wasiir qodobeeyey, qoraal laga qaynuun laga reebay quruun hore ma aha, qoraal nebi ma aha, qataar sixir ma aha, tuq soo qabaxleeyey heshiis kuma qaadan, dad qaarad ku noolna wax, dad qaarad ku noolna wax qayboa ma aha. Waxaan rabaa marka Qur-aanku marka wuxuu yahay insha Allahu tacaala inaan ku xujisiiyo. Qur-aanku dadweyne daliil qoran weeye, dastuur quman weeye, qowlkii Rabbi weeye, qaynuun alle weeye, Ilaah quwaddiisa qiraar sugay weeye, waxaa qof ku uuman qarqoorida uunka kitaab qoray weeye, khilaafna ma yeesho. Xaqiiqsa Qur-aanka qofkii u rumeeya kalkiisa quluubta hubaal lagu qaata, si fiican u qayba qiimaha u sugnaaday. Ninkiisa khilaafa Qur-aanka Raxmaanka khasaare ma waayo. Kitaabkan Qur-aanka, kitaabkan Qur-aanka barbaa ka qisooda towxiid qodo dheer leh, sifooyinka Qaadir, asmaada quwiile, qaybaha dunidee dhan, qaybaha dunidee dhan habkuu qorsheeyey. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Arday inoo akhrin doona khudbad, ma Carabi bay noqon doontaa mise Soomaali, idinkaa arki doona. Mabruuk Maxamed, soo dhawaado Mabruuk Maxamed.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Magacaygu waa Mabruuke Maxamed Axmed.
Waxaan dhigtaa macadka Cabdullaahi ibnu Cabbaas. Xagga waxaa ka soo jeedin doonaa khudbad Carabiya, waxayna ku bilaabaysaa sida tan: Bismi illaahi araxmaani araxiim, walxamdu lilaahi alwaahib alxakiimi alfataaxi alcaliim, wahadihi ilaa siraati almustaqiim. Alxamdu lilaahi aladii nazala alqur'aana wafasala fiihi alaxkaam wajcalahu hudan wamawcidatan lilanaam, xamdan yuwaafi nicamahu wayukaafiu almasiida wayaliiqu bicadamatihi wajalaalihi. Wasalaatu wasalaamu cala albashiir alnadiir wasiraaj almuniir waraxmat ullahi lilcaalamiin وسيد الأولين والآخرين من كان خلقه القرآن من مر عليه الزمان وأحاد به المكان، نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آل الطيبين وصحابة القر الميامين الذين تلقوا منه الذكر الحكيم فخرجوا به من الظلمات والليل البهيم إلى نور الهدى وطريق الحق القويم. أما بعد، فأحييكم بتحية أفضل تحية وأزكى السلام، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحتفل اليوم بمناسبة من أشرف المناسبات، وهي حفلة الختم الكتاب الله العزيز الذي لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه، تنزيل من حكيم حميد. فهنيئا لكم أيها الطلاب بحفظكم لكتاب الله، هو أسمى ما يحويه الصدر، وأجل ما تسمع الأذن، وأشرف ما ينطق به اللسان، وأعظم ما يعيه القلب. إنني في هذا المقام المجيد أحب أن أعبر من صميمي عن كل مشاعر الامتنان والشكر، ولكل أشكر والسادات والمعلمين في هذا المعهد المبارك عبد الله بن عباس، فخرجوا الذين بذلوا وقتهم وفكرهم وكل ما بوسعهم في سبيل التعليم، وشكرا جزيلا لكم ألف مرة. أيها الإخوة والأخوات الأعزاء، إننا في هذا الوقت الذي نحتفل ونفرح بهذه المناسبة التي نحن فيها اليوم، نحزن أيضا ونتألم بما يحصل في فلسطين وما يتعرض له المسلمون هناك من ويلة الحرب والقتل الشنيع وإبادة الجامعية والتهجير القصير والقصف وما يحصل في فلسطين الذي يساوره عليهم الصهيونية اليهودية المدعوم من الغرب، وما يحدث في مسجد الأقصى من تنديس للمقدسات وترهيب للمصلين والمعتكفين فيه. ونسأل الله العلي القدير أن يعجل للمسلمين فرج ويحقق لهم النصر، إنه ولي وذلك قادر عليه. وختاما أشكر كل من ساهم في هذه الحفلة المشاركين فيه من السادة والطلاب والآباء والأمهات. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Waxaan jecelahay inaan xagga culimmada mar ku yar noqdo, aan ku soo dhoweeya sheekh aad noogu qaaliya. Imaam lama odhan karo, sheekhna lama odhan karo, xagga xubnaha maxay ahayd majliscalahana waxbaa ku matalaa. Runtii waa qof haniyun haniyun cani tacriif ah. Sheekhaas Sheekh Cabdullaahi Khaliif oo runtii annaguna aan uga mahad celinayno inuu noo soo abaabulay xalaqo fiqiya oo soconaysa Jimcaha iyo Khamiista, si fiicanna uu noogu daadihiyey runtii oo aad u sharfan, maxay ahayd ahna mashaa'ikhda magaalada Jigjiga kuwooga maxay ahayd ugu aqoonta roon ee uguna garashada badan. Sheekhaasaan jecelahay inaan mar mashraxa idinku soo dhoweeyo si uu kelmadihiisa u yidhahdo, wakhtigoo ku yar awadeed. Soo dhowow sheekhana.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله الأمين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sheekhu runtii busto weyn oo aana qaadi karin buu huwiyey. Sheekh ma ihi, daalibna ma gaadhin, tilmiid baan soo socdaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryanaa waxa uu yidhi wax ka khayr badan inuu ina gaadhsiiyo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa uu wax noogu yeelo. Adduunku muhiim maaha. Intaa ka bacdi, waan uga mahad celinayaa machadka Imaam Ibnu Cabaas, Cabdullahi Ibnu Cabaas, iyo maamulkiisa inay igu sharfeen inaan goobtan soo istaago, iyada oo la iga mudan yahay.
Sheekhu wuxuu igu sii kordhiyey magacii sheekhii weynaa Sheekh Cabdulaahi Khaliif ayuu xitaa ihuwiyey. Cabdulaahi Maxamed Khaliif baa aniga la yidhaahdaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa mahad iska leh nicmadaa maanta quruxda badan leh horteenna ka muujiyey. Qur'aanka iyo qiimihiisa waad wada garanaysaan. Hadalkayga waxaan isleeyahay wuxuu tafsiir u yahay iyo faahfaahin u yahay tixdii qiimaha badnayd ee walaalkeen uu qur-aanka ka tiriyey. Hadalku waa tix iyo tiraab weeye. Marka waxaan isleeyahay show waxaad sharaxi doontaa ama aad wax ka dhihi doontaa tixdii sheekhu uu tiriyey. Walaalayaal, sidaa uu walaalkeenba sheegay, qur-aanku waa kalaamka Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Fadligiisa iyo qiimihiisana haddii wax kaleba aan laga dhihinoo intaa un lagu daayo dee ku filanoo kaba badbadan. Hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa manhajulxayaa oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu adduunyadan u soo dejiyey in lagu hago. Ma aha mid uu keenay nebi ama weli keenay ama saaxir keenay say shayaadiintii ku tilmaami jireen iyo dadkii xuxumaa. Waa kalaamkii Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Markii ay waxyaabo kale ku tilmaameen buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala taxaddi gaalada u taxadiyey oo waxa weeyaan uu u dhigay bal car la imaada yidhi. Haddii ay cid kale keentay uusan kalaamkii Ilaahay ahayn, yuu meelo badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay in bal isagoo kale lala yimaado, suurad isagoo kale lala yimaado waxa weeyaan, laakiin way awoodi waayeen raggii luqada u dhashay uu qur-aanku kusoo degay. Waxa weeyaan weliba waktigoodii waktiga luqada waxa weeyaan aad ay u horumarsanayd ahay oo dadkii aadka u yaqaanay oo shicirka yaqaanay oo waxa weeyaan qeybta ku dheerinayay baa taxaddi lagaga dhigay oo lihi bal car la imaada, kolkii ay yidhaahdeen qur-aan Ilaahay soo dejiye ma aha. Marka qur-aankani waa mucjiz weeyaan, jawaanib kala duwan ayuuna ama ayay ka muuqanaysaa icjaaznimadiisu. Icjaaz bayaani ah baa ku sugan oo qaabka uu qur-aanku u yaallo iyo naqmi ahaan ama nadmi ahaan sida uu u taxan yahay qur-aanku iyo tarkiibkiisa lugawiga ah iyo qudradiisa uu leeyahay ta'hiirka ama saameynta uu dadka saameyn karaya marka la fiiriyo, waxay ku tusinaysaa in noocaas oo kale hadal loo dhigi karo oo aadama u dhigi kara inaanay jirin ayay ku tusinaysaa. Waxaad arkaysaa ilmo yar oo waxa weeye aan garanaynin macnaha qur-aanka, laakiin qaabka uu akhrinayo iyo sida uu isu saaran yahay iyo kelimaadku qaabkay u taxan yihiin uu ilmuhu la ooyayo oo uu la ilmeynayo baad arkaysaa. Marka waxay ku tusinaysaa kalaam bashar uu la iman karo inaanu ahayn. Sidoo kale waa icjaaz cilmi ah baa qur-aanka ku sugan, icjaaz cilmi ah ayaa ku sugan oo wixii uu inoo tilmaamay 1400 oo sano ka hor ayaa hadda dadka cilmiga sheegtay ay marba leeyihiin maxay baanu soo iktishaafnay, waxbaanu soo saarnay. Marka qur-aankii lagu noqdona waa la helayaa, halkan baa laga helayaa. Tusaale ahaan cilmul ajinna oo kale, yacni ilmaha uurjiifka ah iyo waxyaabaha hadda waxyaabahan casriga, cilmigan casriga ahi uu gaadhay, dee aayadihii qur-aanka unbay inoogu jireenoo halkanay waxa weeyaan aynu inoo ku haysanay, oo keenna baadiyaha jooga ee geelisa raacda baaba yaqaana inuu atwaar marayo ilmaha uurka hooyadii ku jira oo waxa weeyaan maraaxil kala duwan u marayo. Icjaaz tashriica baa ku jira qur-aanka oo waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala 1400 oo sano ka hor sharcigii iyo waxa weeyaan qur-aankii uu soo dejiyey iyo qaab xukunkii uu ku soo dejiyey ayaa ilaa qiyaami saaca wax kastoo lala yimaado ka sarreeya, wax kastoo lala yimaado kaas ayaa ka sarreeya. Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa aadamaha abuuray, wixii u roonna garanaya. Sidoo kale icjaaz haybi ah baa ku jiro oo waxyaabo uu qur-aanku wakhtigaa ka warramay ayaa marar badan ina soo maraya, haddana waxyaaba ukhrawi oo waxaweyaan aakhiro la arkayana way jiraan oo qur-aanku inooga warramay. Marka qur-aanku waxa weeyaan icjaaz ayaa ku sugan, waxaana ku afbeelay oo ku daalay dadkii luuqadan uu qur-aanku kusoo degay yaqaanay. Fadli badan ayaa qur-aanka ku sugan walaalayaal, fadligiisana waabaad aragtaanoo waa kalaamka Ilaahay tabaaraka wa tacaala.
Qofka bartana waxa weeye culumtan kale ee aadamuhu yabyabay ama waxa weeyaan la isu gegeeyey, qofka bartaay yacni waxaa la dhahayaa mansilu gaadhay. Bal ka warrama aadamaha maskaxdaa keenay Allihii abuuray kalaamkiisii qofka bartaa mansilada uu gaadhayaba waxa weeye waa dareemi kartaa mustawaha uu taagan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana Qur-aanka marar badan ayuu fadliga Qur-aanka inooga sheekeeyey: ina aladiina yatluuna kitaab Allah وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور. Tijaaro iyo waxa weeyaan aan marnaba aan khasaare aan lahayn inuu qofkaasi gaaraya buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo tilmaamaya. Nebiguna calayhi asalaatu wasalaam wuxuu leeyahay: wama ijtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illah yatluuna kitaab Allahi wayatadaarasuunahu baynahum ila nazalat calayhim asakiina wagashiyathm alraxma waxafathum almalaa'ika wadakarahum Allahu fi man cindah. Nebigu calayhi asalaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamayaa in aysan jirin dad waxa weeye qoom ku kulmay ama aysan dad ku kulmin beyt ka mida buyuudda Ilaahay tabaaraka wa tacaala, iyagoo kitaabka Ilaahay akhrinaya oo diraasaynaya dhexdooda, ilaa haddii dadkaa la helo inay waxa weeyaan ay kusoo degayso naxariis iyo waxa weeyaan deganaansho iyo sakiina ay kusoo degayso, raxmadna ay waxa weeyaan ay xaraynayso, malaa'igtuna waxa weeyaan inay koobayso oo ay hareerahooda istaagayso buu nebigu inoo tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam. Alle tabaaraka wa tacaalana agtiisa laga xusayo ayaa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegaya. Dadka ahlu Qur-aanka ah waa dadka uu nebigu ku tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam ahlullaahi wa khaasatuh. Ahlulqur'aanku ehelkii Ilaahay iyo dadkii khaaska u ahaa, khawaasta ahaa inay yihiin baa laynoo tilmaamay. Qur-aanka fadligiisa iyo waxa laga helo kama shakin karano oo way wada garanaysaan. Hal xaraf oo ka mid a qofka akhriyaayay waxa weeye ajri 10 ajira laga siinayaa. Hadda waa hal xaraf. Bal qofka dhammaystira Qur-aankii ee maalin walba waxa weeyaan wardi yoomi ay yeesha ee ku celceliya, maxaad u malaynaysaan? Walaalayaal, waxaa lainooga baahan yahay dhammaanteen inaynu Qur-aanka xaggiisa u jihaysano. Inta taqaanaana inay waxa weeyaan ay daraasiiso oo xifdigiisa ay badiso oo ay tafsiirkiisa eegto oo culuumtiisa ay fiiriso. Inta kalena aqoonina, insha Allahu tacaala, inay barato. Man araada addunya facalayhi bilqur'aan, waman araada alaakhirata facalayhi bilqur'aan, waman araadahuma macan facalayhi bilqur'aan. Hada wsala Allahu waslama wbaaraka waancama calaa rasuuli illah.
Waxaan jecelahay ardayadaas oo ka turjumaysa inay ardaydu qaabka u wada xifdisan tahay inaan idinku yeedho ardayadaas Ikhlaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Ikhlaas Maxamed Axmed. Waxaan dhigtaa macadka Cabdullaahi bin Cabaas. Waxaan rabaa inaan soo jeediyo makhaarij alxuruuf wasifaatiha. الهمزة تخرج من أقصى الحلق ولها أربع صفاتها: همزة، جهر، رخاوة، استفال، انفتاح. الباء تخرج من بين الشفتين من دماغهما ولها خمس صفاتها: جهر، شدة، استفال، انفتاح، قلقلة. التاء تخرج من طرف اللسان مع وصول الثنايا العليا ولها أربع صفاتها: همزة، شدة، استفال، انفتاح. الثاء تخرج من طرف اللسان مع أضراس الثنايا العليا ولها أربع صفاتها: همزة، رخاوة، استفال، انفتاح. الجيم تخرج من وسط اللسان مع وسط الحنك الأعلى ولها مع وسط الحنك الأعلى ولها خمس صفاتها: جهر، شدة، استفال، انفتاح. الحاء تخرج من وسط القلقلة. الحاء تخرج من وسط الحلق ولها أربع صفاتها: همزة، رخاوة، استفال، انفتاح. الخاء تخرج من أدنى الحلق ولها أربع صفاتها، همزة، رخاوة، استعلاء، انفتاح. الذال تخرج من طرف اللسان مع وصول الثنايا العليا ولها مع وصول الثنايا العليا، ولها أربع صفات هي: جهر، شدة، استفال، انفتاح، قلقلة. الذال تخرج من ضرف اللسان مع أطراف الثنايا العليا، ولها أربع صفات هي: جهر، رخاوة، استفال، انفتاح. الراء تخرج من ضرف اللسان مع ما يحاذيه من اللثة، ولها ست صفات هي: جهر، توسط، استفال، انفتاح. توسط، استفال، انفتاح، تكرار، انحراف، تكرار. الزاي تخرج من منتهى ضرف اللسان مع أسفل الصفحة الداخلية للثنايا السفلى، فيخرج الصوت معاها بين الثنايا العليا والسفلى، ولها خمس صفات هي: جهر، رخاوة، استفال، انفتاح، صفير. السين تخرج من منتهى ضرف اللسان مع أسفل الصفحة الداخلية للثنايا السفلى، فيخرج الصوت معاها بين الثنايا العليا والسفلى، ولها خمس صفات هي: همزة، رخاوة، استفال، انفتاح، صفير. الشين تخرج من وسط اللسان مع وسط الحنك الأعلى، ولها خمس صفات هي: همزة، رخاوة، استفال، انفتاح، تفشي. الصاد تخرج من منتهى ضرف اللسان مع أسفل الصفحة الداخلية للثنايا السفلى، فيخرج الصوت معاها بين الثنايا العليا والسفلى، ولها خمس صفات هي: بين الثنايا العليا والسفلى، ولها خمس صفات هي: همزة، رخاوة، استعلاء، انفتاح، صفير. الضاد تخرج من حافة اللسان مع ما يجاورها من الأضراس العليا، ولها خمس صفات هي: همزة، رخاوة، استعلاء، إطباق، استطالة. الظاء تخرج من ضرف اللسان مع وصول الثنايا العليا، ولها خمس صفات هي: جهر، شدة، استعلاء، إطباق، قلقلة. الظاء تخرج من ضرف اللسان مع أطراف الثنايا العليا، ولها أربع صفات هي: جهر، شدة، استفال، انفتاح. العين تخرج من وسط الحلق، ولها أربع صفات هي: جهر، توسط، استفال، انفتاح. الغين تخرج من أدنى الحلق، ولها أربع صفات هي: همزة، جهر، رخاوة، استعلاء، انفتاح. الفاء تخرج من باطن الشفة السفلى مع أطراف الثنايا العليا، ولها أربع صفات هي: همزة، رخاوة، استفال، انفتاح. القاف تخرج من أقصى اللسان مع حنك اللحمي، ولها أربع صفات هي: همزة، رخاوة، استفال، جهر، شدة، استعلاء، إطباق، استعلاء، انفتاح، قلقلة. الكاف تخرج من أقصى اللسان أسفل من مخرج القاف قليلا، ولها أربع صفات هي: همزة، شدة، استفال، انفتاح. الميم تخرج من أدنى حافة اللسان إلى منتهى ضرفه، ولها خمس صفات هي: جهر، توسط، استفال، انفتاح، انحراف. النون تخرج من ضرف اللسان من بين الشفتين من طباقهما ويصاحبها غنة من الخيشوم، ولها أربع صفات هي: جهر، توسط، استفال، انفتاح. النون تخرج من ضرف اللسان مع ما يجاورها من الأضراس العليا، ولها أربع جهري، توسط، استفال، انفتاح. الواو تخرج من بين الشفتين من انضمامهما إلى الأمام، من انضمامهما إلى الأمام تحت مخرج اللام بقليل، ويصاحبها غنة من الخيشوم، ولها أربع صفاتها: جهري، رخاوة، استفال، انفتاح، لين. الهاء تخرج من أقصى الحلق، ولها أربع صفات هي همزة، رخاوة، استفال، انفتاح. الياء تخرج من وسط اللسان مع وسط الحنك الأعلى، ولها خمس صفات هي جهري، رخاوة، استفال، انفتاح، لين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Gabdhahaasi waxay noogu luuqayn doonaan oo inoo soo jeedin doonaan cilmigii la yidhi bal isagaa ugu horreeya barta, haddii kale waxa weeye waxba la fahmi maayo. Gabdhahaas waxaa ugu horreysa Iqra iyo kooxdeeda, falyatafadaluu, soo dhowaada.
Magacaygu waa Iqra Mahdi Ibraahim. Waxaan dhigtaa macadka Cabdullaahi bin Cabaas. Waxaana xagan ka soo jeedinaynaa su-aalo ku saabsan naxwaha. Waxaana laba su-aalood ku saabsan naxwaha ka weydiinayaa Rayaan Maxamed Axmed.
تفضل مشكورة.
السؤال الأول: ما هو الإعراب لغة واصطلاحا؟
حده اللغة التحسين والتبيين والتغيير، واصطلاحا فيه مذهبان، أحدهما لفتي، وهو أثر ظاهر مقدر، يجلبه العامل في آخر الكلمة، والثاني معنوي وله حدان. الأول هو ما جاء به لبيان مقتضى العامل من حركة أو حروف أو سكون أو حذف. الثاني تغيير أواخر الكلمة لاختلاف العوامل الداخلية عليها لفتا أو تقديرا.
السؤال الثاني: كم أقسام الإعراب؟
أقسامه أربعة كما قال العمريدي منظومته: أقسامه أربعة فلتعتبر: رفعه ونصبه وكذا جزمه وجر. Iqra Mahdi Ibraahim ayaa weydiin doonaa laba su-aalo naxwaha ka mid ah. السؤال الأول: كم مواضع الإعراب؟
مواضع الإعراب الثمانية، وهي قسمان: أسماء وأفعال. فالأسماء ستة: اسم مفرد، جمع تكسير، جمع مؤنث سالم، جمع مذكر سالم، والمثنى. أسماء خمسة. فالأفعال اثنان: فعل مضارع الذي لم يتصل بآخره شيء، وأفعال خمسة.
السؤال الثاني: كم علامات الإعراب؟
علامتها 14: أربع للرفع وهي الضمة والواو والألف والنون، وخمسة للنصب هي الفتحة والألف والكسرة والياء وحذف النون، وثلاثة للخفض وهي الكسرة والياء والفتح، واثنان للجزم وهما السكون والحذف. Waxaan xaggan su-aal ku weydiinayaa su-aal إعراب: تعلموا العربية وعلموا الناس.
تعلموا فعل أمر مبني على حذف النون، الواو فاعل مبني على السكون في محل الرفع، والواو للتفريق فرقا بين الواو المفرد والجماعة. العربية مفعول به منصوب علامة نصبه فتحة ظاهرة في آخره. وعلموا الواو حرف عطف، علموا فاعل مبني، فعل أمر مبني على حذف النون، فعل أمر مبني على حذف النون، الواو فاعل مبني على السكون في محل الرفع، والهاء مفعول الأول مبني على السكون في محل النصب، والناس مفعول ثاني منصوب وعلامة نصبه فتحة ظاهرة في آخره. Iqra Mahdi Ibraahim ayaa weydiinaya xabo su-aalo icraab ah. جاء غلامي.
جاء فعل ماضي مبني على الضمة على الرفعة. جاء فعل ماضي مبني على الفتحة لا محل له من الإعراب. الغلام فاعل جاء مرفوع وعلامة رفعه ضمة مقدرة على ما قبل ياء المتكلم، منع من ظهورها اشتغال المحل بحركة المناسبة. غلام مضاف والياء متكلم مضاف إليه مبني على السكون في محل الجر بالمضاف. تعلموا العربية وعلموا الناس.
والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Yahay, waxaan jecelahay kooxda nashiidada akhrinaysa waa Saabiriin iyo kooxdeeda, bal iyagana aan ka dhegaysana nashiidada. Sacabkiiyo mooraalka Saabiriin iyo kooxdeeda.
سوف نبقى هنا كي يزول الألم، سوف نحيا هنا، سوف يحلو النغم. Maanta waa maalinta uu dasooma in badan qalbigayla ooyayo aan ku taamay in badan. Farxad baan dareemayaa, farxad zaa'idoo daran, xafladaan sugaynaye, xaflad qaaliyo ufan. Waxaan la jiboonayaa jawi qaaliyo wacan, galladeebehe unbaa maanta buuxda oo sugan. Maailesba maa iftiinba miise qalbigay shidan, haakadaalin uu dabago dabshidoo durbaan utub, haa kasoomin haa kaleexantan unbaa abaar kulan. Dadka meesha soo tuman, antumu khayra aluman. Maanta waa maalinta uu dasooma in badan qalbigayla ooyayo aan ku taamayn badan. Wax dhaxan dadaalayo uu dulqaadanay raran, hurdadii kacaynayo ka hayaanay geel qalan. Wax dhaxan dartii u seexday meel habasla oo baan, guusha waxaa noo horseeday galladaasi waa dadaal. Inta kaysu maydhaye guurtigiinu may dhalan, aqligiinu waa maran, gaabigiinu waa xiran, mahadaysi maalayaan caalamkiyo mid dhaqan. Maanta waa maalinta uu dasooma in badan qalbigayla ooyayo aan ku taamayn badan. Labadayda waalidba iyo saday guushatan maalin.
نور على مر الزمان تألقا، وأضاءني دنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. نور على مر الزمان تألقا، وأضاءني دنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. هذا كتاب الله أعلم منهل ننعم به من مولد لمن استقى، قد صانه رب العباد بحفظه وحماه حتى لا يضيع ويخلقا. طوبى لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا، وتلاح في جنح الدجى متداثرا، والدمع من بين
هذه صفات الحافظين كتابه حقا، فكن بصفاته متحلقا. يا حافظ القرآن رتل آيه، فالكل أنصت للتلاوة مبرقا. ماذا يفيدك أن تسمى حافظا وكتاب ربك في الفؤاد تمزقا؟ يا أمة القرآن حبل نجاتنا، فتمسكي بعراه كي لا نغرقا، ولتجمعي الحق من في أمرنا، وثقي بوعد الله أن يتحققا. يا أمة القرآن حبل نجاتنا، فتمسكي بعراه كي لا نغرقا، ولتجعلي حول الكتاب شتاتنا، حتى نزيل تناحرا في أمرنا، وثقي بوعد الله أن يتحققا. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Waxaan jecelahay marka kan inaan xagga iyo gabayada u leexdo.
Rabbi baan u sujuuday, farxad baan riyaaqay, waalid baa i raacshay, gu'aadan ka saaray, ka saaray, cilmigan rumaystay, naftaydan rabeeyey, jahligan ka saaray, ka saaray, riyadaydii gaadhay, gaadhay, hadda waan kureeyey, kureeyey, rafaadkii iyo daalkii iyo subax ruclayntii, qoraal akhrisku raagii iyo raran gubyoodkii, Rabbi ima khasaarin, qayrkay igama reebin, guushii way i raacday, i raacday, riyadaydii gaadhay, gaadhay, hadda waan kureeyey, kureeyey, rafaadkii iyo daalkii iyo subax ruclayntii, qoraal akhrisku raagii iyo waran gubyoodkii.
Waxaan jecelahay inaan inoogu yeedho Sakariye Mustafa oo ka mid ah isaguna ardayda tan maanta maxay ahayday guusha u fadhida. Sakariye Mustafa, sacabkiya mooraan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Sakariye Mustafa Cabdullaahi. Waxaan rabaa inaan soo jeediyo aayado Qur-aanka Kariimka ka mid ah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تجادلوا أهل الكتاب إلا بالتي هي أحسن إلا الذين ظلموا منهم وقولوا آمنا بالذي أنزل إلينا وأنزل إليكم وإلهنا وإلهكم واحد ونحن له مسلمون. وكذلك أنزلنا إليك الكتاب فالذين آتيناهم الكتاب يؤمنون به ومن هؤلاء من يؤمن به وما يجحد بآياتنا إلا الكافرون. وما كنت تتلو من قبله من كتاب ولا تخطه بيمينك إذا لارتاب المبطلون. بل هو آيات
بينات في صدور الذين أوتوا العلم وما يجحد بآياتنا إلا الظالمون. بل هو آيات بينات في صدور الذين أوتوا العلم وما يجحد بآياتنا إلا الظالمون. وقالوا لولا أنزل عليه آيات من ربه قل إنما الآيات عند الله وإنما أنا نذير مبين.
الله أكبر.
صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد.
Waxaan jecelahay marka kan inaan Sheekh Cabdiraxmaan Dugsi oo isaguna ka mida macallimiinta iyo culimmada mudarisiinta ee magaalada Jigjiga, maxay ahayday, sheekhaasaan jecelahay wacdigiisa inaan mar idinku soo dhoweeyo. Soo dhowow sheekhan, adoo mahadsan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. إلهي baa mahad ideelkeed iska leh subxaanahu wa tacaala, nafteenna ku soo simay madashan iyo xafladdan qiimaha badan lagu maamuusayo kalaamullahi subxaanahu wa tacaala. Wacdi iyo waano iyo waxsheeg waa inala soo dhameeyey. Halkan waxaan rabaa insha Allahu tacaala dhowr qodob oo dardaaran ah inaan ka soo gudbiyo insha Allahu tacaala. Goboyadii la akhriyey, qeybtii carabiga ahayd iyo qeybtii soomaaliga ahayd, saameyn gaar ah iyo igu samaysay laba erey oo ka mid ah. Tii soomaaliga ahayd waxaa ka mid ahaa xafladdan maanta inuu lagu tilmaamay gallad Eebbe inay tahay subxaana wa tacaala, gallad Eebbe oo gallad Eebbaa buuxdo maanta taagan, soo saa maahayn? Gallad Eebbahay wey subxaanahu wa tacaala. Qodobka kale isaguna carabigu ahaayo: maada yufiiduka an tusama xaafidan wa kitaabu rabbika fii qalbika tamazaqa. Soo saa maahayn? Labadaasi un baan dardaara ka bixinaya insha Allahu tacaala. Walaalayaal, Kalaamullaahi subxaanahu wa tacaala waxaa loo soo dhiibay Malaku Jibriil, markaasaa wuxuu noqday malaa'igta kan ugu fadliga badan buu noqday bisababi alqur'aan. Waxaa lagu soo dejiyey nabiyuna Muxamed sala allahu calayhi wasalam, markaasaa wuxuu noqday nabiguna khayra alambiyaa. Waxaa lagu soo dejiyey qur-aanka Kacbada ama Maka, wuxuu noqday meelaha buqcooyinka ah meesha ugu fadli badan bay noqotay. Sidoo kale qofkii qur-aanka bartana nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama. Xadiidka Bukhaari uu soo saaray, uu soo warinayo Cuthmaan bin Cafaan radia allahu canhu, qofkii idinku khayrka badan waa qofka qur-aanka barta dadkana sii bara. Culummadu markay dareemeen qiimaha qur-aanka iyo fadliga uu iska leehay, waxaa la qoray kutub la yidhaahdo Aadaabu Xamalati alqur'aan, oon halkan tala ahaan ka bixinayo macallimiinta iyo maamulka macadka inay ardada loo akhriyo. Kitaabtaasi maxay ka macno tahay? Kitaabtaasi waxay ka macno tahay oyna dareensiinaysaa qofkan qur-aanka yaqaanaay qof caadi aynuusan ahayn, waa qof ka tilmaaman bulshada, waa qof bal ee nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inuu yahay maca safarati alkiraami albarara, waa qof malaa'igta lamida siduu nabigu noo sheegay calayhi wasalaam. Marka waxaa laga maarmaana tilmaamo gooni ah iyo aadaab gooni ah inuu ku dhaqmo. Laba kitaab baan tilmaami lahaa inay culimmadu ay u akhrido ardada kitaabka Ilaahay xambaaray subxaanahu wa tacaala. Kitaabka koowaad waxaa la yidhaahdaa Akhlaaqu Xamalati alqur'aan, waxaa iskale sheekhi weynaaye lilimaam Alaajuri raximah llahu tacaala. Kitaabkaasi wuxuu tilmaamayaa qaabka la rabo inuu u dhaqmo qofka xaafidu qur-aanka. Kitaabka labaadee kalena insha allahu tacaala tala ku bixin lahaa waxaa weeye Altibyaan fi Aadaabi Xamalati alqur'aan lilimaam Annawawi raximah llahu tacaala. Labadaa kitaab wixii afkaan ka sheegi lahayn yaa isagoo faahfaahsan oo qoto dheer oo si cilmiyeysan u qoran yaa ku qoran. Marka insha allahu tacaala waxaanu ku talin lahaa in culummada ay akhriyaan labada kitaab, loo akhriyo dadkii hadda maaragtay ka muuqday cilmiga baaxadda badan ee qotada dheer fahamkoodu cajaa'ibka ahaa yaan ku talin lahaa insha allahu tacaala. Waxaa kaloo walaalayaal maanta nin baa waxaa la yidhi nawacdi baa la yidhi oo markuu istaagay yaa wuxuu yidhi alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, uu iska fadhiistay. Lianna maxaa yeelay maanta oo kale mahadnaq iyo farxad iyo suruur unbaa inala gudboon. Dadkaa da'yarteed aragtaan ee soo kacaya ee qur-aanka Ilaahay saaad aragtaan u akhrinaya, nin walbo aqoon leh oo fahmaya qur-aanka culuumtiisa wuxuu makhraati ka yahay inuu macadkani tayo sarraysa u leeyahay, macadkani quality inuu leeyahay ayuu makhraati ka furayaa. Annagu waxaan makhraati ka nahay dadkii halkaa la soo istaajiyey inay aqoontoodu aada u sarraysay, kuwii qur-aanka akhriyey iyo kuwii kale naxwada akhriyey. Qof walbo halkaa soo istaaga, nin walbo aqoon lana uu ka makhraati kacayaa. Marka insha allahu tacaala waxaan leeyahay horaha loo sii socdo. Waalidkana hal qodob baan isagana kula dardaarmayaa: wax la tabco oo lagu dadaalo, siduu nabigu noo sheegay calayhi salaatu salaam, waxaa ugu weyn inuu ilmahaagu noqdo ilmo wanaagsan, walad saalixa. Nabigu calayhi salaatu salaam wuxuu noo tilmaamay qofka bini aadamka markuu dhinto camalkiisii oo dhan u go'aya, wax alla wuxuu qaban jiray halkaas buu istaagayaa. Saddex unbaan go'aynin baa la yidhi. Saddexdaasi waxaa kow ka ah ama ka mid ah ilmo wanaagsan oo saalixa oo qofku markuu dhinto u soo duceeya. Waxyaalaha la tabco waxa ugu waaweyn buu ka mid yahay walaalayaal. Waxyaalaha hanti loo bixiyo, wakhti loo huro, naf iyo maalba loo huro, Waxaa ugu wanaagsan oo waxyaalaha ugu wanaagsan ka mid ah inay ilmahaagu noqdo walad saalixa, si markaad dhimato uu kugu soo duceeyo. Bal ee waxaad helaysaa xasanaadkuu sameeyo, ajirkuu sameeyo, waa qayb adu aad samaysay, isaga dhanba waa qayb xasanaadkaaga ka mid ah. Markaad dhimato, qur-aanku akhriyo wax lamida lagu qoraya, salaadu tukado wax lamida lagu qoraya, cibaado walbuu sameeyo wax lamida lagu qoraya. Soo wax marka mudan maaha in lagu tabco, lagu dadaalo? Waa haa. Marka waalidka waxaan leeyahay arrinta ayada insha Allahu tacaala ha lagu sii dadaalo. Waxaana walaalayaal tusaale waa nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi maalinka qiyaamo markii la tago, ninka qur-aanka bartay waxaa la dhahayaa iqra', akhri baa la dhihi qur-aanka. Markaasuu akhrinayaa, waalidkiisa xataa uu u shafaaco qaadayaa bisababi xaafid alqur'aan. Siday culimmadu inoo sheegeen, uu shafaaco qaadaa. Wax uu shafaaco qaadaya waxaa ka mid ah waalidkiisa. Waalidkii halkana lasoo istaajinayaa, saamaad taaj waxa la yidhahdaa loo xidhayaa. Hanii'an marii'an waalidaaka calayhima malaabisu anwaarin min altaaji waalxula, famaa danukum binnajli cinda jazaa'ihi, ulaa'ika ahlu llahi waalsafwatu lmala, ulu lbiri waalixsaani waalsabri waltuqaa, xulaahum biha jaaa alqur'aanu mufasila. Marka tilmaamahaas qur-aan uu noo sheegay sheekhaasi Imaamu Shaatibi raximahullah ayuu waalidku helayaa. Waalidka waxaa loo xidhayaa labis isku joog xariir cajaa'ib oo taaja, markaasuu halkaas ku sharfanaanaya, ku maamuusanaanaya. Waxaa la maraa saddex marxalood: mar adduunka la joogo, mar qabriga lagu jiro, mar qiyaamada la taagan yahay. Intaba qur-aanku ina anfacaya walaalayaal. Dadka hadda culummada u waaweyn waxaa ka mid ah culummada quraada aynu naqaano, Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi xafidahu llahu fi daariin. Maanta ilmahaaga inuu Sheekh Cabdirashiid oo kala noqdo waxaad ku doorsan lahayd ma jiro. Waxa halkaa gaarsiiyeyna waa qur-aanka kariimka weyn. Waxaa soo raaca qabriga markii la galo, qur-aanku wuxuu imaanayaa isagoo iftiina ayuu imanayaa. Markaasuu halkaas waxaa weeye ugu wehelyeelaya. Hunaalika yahniihi maqiilan wa rawdatan wa min ajlihi fii dirwati alcizi yujtala, yunaashidu fii irdaa'ihi lixabiibihi waajdir bihi su'lan ilayhi muwasala. Halkaasuu ka sii waday. Qabrigaas madow ee mugdiga cidhiidhiga ah, qur-aanku waxaa weeye wuxuu ka dhigayaa iftiin. Maalinka qiyaame markii la gaadho, xaafida qur-aanka halkaas ka fadhiisaa la dhahayaa. Waxaa Ilaahay u weydiinaya oo u doodaya xaafid qur-aanka, qur-aankiibaa u doodaya. Marka walaalayaal, wax la tabco oo juhdi iyo dadaal iyo hanti iyo wakti la geliyo, kalaamka Ilaahay baa u fiican subxaanahu wa tacaala. Waxaan isku dardaarmaynaa dadkaa da'yarta een aragnay, waxaa laga maarmaana inay ka dambeeyaan dad mucallimiina oo dadaal badan ayuu ka turjumayaa, dhanka waalidka iyo dhanka maamulka macadka labadaba iyo mucallimiintaba. Dadkaa waan u ducaynaynaa, Allaha barakeeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala iyagoo kalena Allaha badiyo. Waxaan leenahay macadkani waa macad quality fiican leh oo magaalada wax badan kusoo kordhiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala macallimiintaas dembigooda Allaha dhaafo, waalidkana isagana saasoo kale dembigooda Allaha dhaafo. Waxaan isku dardaarmaynaa qofka xaafidul qur-aanka, walaalayaal, waa qof nabi oo kale ah, suu sheegay nabigu calayhi slat salaam. Waa nabi, laakiin loo waxyoon maayo. Maxaa laga wadaa waa nabi? Nabiga calayhi salaatu salaam maxaa la siiyey oo nabi ku ahaa? Mucjisada la siiyey maxay ahayd? Alqur'aanu alkariim. Saas marka qofkii qur-aanku kariimka xifdiyaayey waa qof nabinimadiiba xifdisanba, laakiin waa loo waxyoonaynin, waxyi baan ku soconin. Marka maxaa la rabaa? Sida dadka caadiga inuu dhaqmo lama rabo. Tilmaamo gaara iyo dhaqan gaara iyo usluub gaara ayaa looga baahan yahay qofka xaafida qur-aanka, ay culimmaduna caddeeyeen. Qodobkaana insha Allah mar labaad baan ku celinayaa. Ardaydaas waa in loo akhriyo kitaabtaas tilmaamaysa ammaanada iyo waxa culus ay qaadeen, fahansiinaysa in loo akhriyo insha Allahu tacaala. Anoo hadalka idinku dheereeyey, intaasaan kusoo koobi lahaa insha Allahu tacaala.
Wsala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Muxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Waxaan jecelahay inaan idinku soo dhoweeyo arday ka mid a ardaydiina aadka u qaaliga ah ee macadkiinan ka socda, waa Cimraan oo inoo akhrin doono aayaadka Qur-aanka Kariimka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. صدق الله العظيم.
Waxaan jecelahay xagga iyo culummada inaan mar ku noqdo Ustaad Cabdirashiid oo isaguna inoo soo jeedin doona wacdi iyo waano ayaan jecelahay inaan mashraxa ku soo dhoweeyo hadduu joogo Ustaad Cabdirashiid.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Intaa ka bacdi waxaan rabay inaan ka hadlo fadliga iyo faa'iidaduu leeyahay qofku in uu barto cilmiga. Waxaan u kala saari doonaa haddii aan idmo muxuu yahay cilmi, cilmiga imisa loo qaybiyaa, xagee baa laga bilaabaa, sidee baa loo bartaa, aynu insha Allah haddii aan idmo ku falanqeyn doonaa hadalkeena. Kow, cilmigu waa aqoon kaas oo qofka u sahlaysa in uu fahmo diinta. Labo, inuu fahmo adduunyadiisa, inuu fahmo qofkani. Qodobka labaad ee ku xiga waxay tahay cilmigu waxaa loo qaybiyaa laba qaybood ayaa loo qaybiyaa. Qaybta ugu horeysa waxaa weeye inuu qofku daraaseeyo ama barto ama uu baadho cilmiga diinta Islaamka, inuu qofku si fiican u barto. Haddaba qofku markuu cilmiga Islaamka uu barto, waxa uu faa'iidayaa inuu adduunyadiisa uu si degan uu ku noqdo. Waa qodobka ugu horreeya. Qodobka kale ku xiga waxaa weeye imisa loo qaybiyaa cilmiga diiniga. Waxaana ka mid a kow, inuu qofku uu barto Qur-aankii inuu fahmo. Labo, inuu fahmo sunnadii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam inuu fahmo. Qodobka kale ku xiga wuxuu noqonaya inuu fahmo fiqigii, caqiidadii, siiradii, tajwiidkii iyo dhammaan qaybihii kala gesnaa ee diinta inuu qofku uu barto uu fahmo. Waxaynu u imaanaynaa qaybaha kala gedisan ee durowga qofka looga baahan yahay inuu barto. Waxaana ka mid ah culumta asaasiga, sida inuu qofka uu daraaseeyo sayniskii oo kale uu barto, luuqaadkii oo kale qofka inuu barto. Taasi waa qodobo ugu muhiimsan khudbadeenna. Qodob kale ku xiga waxaan fahmaynaa marka sidee ayuu qofka u bilaabayaa cilmiga. Tusaale markan haddii aad doonayso inaad diinta Islaamka barato, waxaa qasaba qofka oo lagama maarmaan ah inuu barto luqa alcarabiya, inuu qofka uu si fiican u fahmo. Saas lamida luqadii inuu si fiican u barto qofkan uu daraaseeyo. Haddaba qofka cilmiga barta ama si fiican u daraaseeya, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu." Qofka hadduu Qur-aanka uu barto, waxaa laga maarmaan ah inuu dadka kale uu sii baro, si markaasi qofkan uu faa'iido badan ugu helo. Qodob kale ku xiga wuxuu noqonayaa: "Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina Uutuu lcilma darajaat. Xagga waxaad ka fahmaysaa qofka cilmiga leh, cilmiga si fiican u daraaseeya, inuu darajaad badanuu Ilaahi subxaana wa tacaala siiyey. Qofkani adduunyadiisu fahmaya, dhaqaalaha yaree soo gala si fiican buu u maaraysan karaya qofkani, xalaashii ayuu qofkani garanaya, xaaraantii buu qofkani si fiican isaga saxayaa. Marka si guud qofka waxaa looga baahan yahay inuu adduun iyo aakharo si fiican uu isaga saxo, si markaa nolosha adduunyo iyo nolosha aakhira Ilaahi subxaana wa tacaala uu uga raali ahaado. Qodob kale ku xiga waxaa ka mid ah in qofkan uu si cilmiga uu u faa'iido ama uu helo inuu joogtayn uu sameeyo, qofkani uu si fiican u joogteeyo cilmigii, sabarkii uu la yimaado. Waayo waxa ugu muhiimsan waxaa weeye sabarka. Hadduuna qofku dulqaad lahayn, cilmi ma helayo adduun iyo aakhiraba inta lagu joogo. Marka waxaa muhiima qofka inuu cibaadadiisa iska saxo. Saas la mid ah qofku maadaama uu arday yahay inuu waalidka adeeco, awaamirtiisa uu qaato. Marka insha Allahu tacaala, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Wacdi iyo muxaadaro iyo waano iyo gabayo, wax walba waa laynoo dhameeyey, Allah inagu anfaco. Waalidka iyo ardayda in yar waxaan ka codsanaynaa inay buuqa yaraha yareeyaan. Kolley culimo badan baa inala hadashay, waxyaalo badan oo insha Allah ina anfici doonana way nagala hadleen. Sidoo kale waxaa wax cajiiba oo gabay leh oo qur'aankii leh oo culuumtii leh inoo soo jeediyay, Allah barakeeye, ardayda dugsiga ama macadka Cabdullaahi ibnu Cabbaas. Kolley anigii iima diyaarsanayn inaan qaybaha wax soo jeedinaya aan ku jiro, laakiin meeshu ma aha meel la ishayn kara ma ah. Waa maalin aad u farxad badan, waa maalin waxaa weeye nin waliba waxaa weeye naftiisu say ahayna iska bedelayso. Kolley wacdi iyo muxaadaro waxaa inoo dhameeyey culimadii ayaa inoo dhammaysay. Waxaan isleeyahay malaha eega waxaa uun yaraha mudan in ama hal kelimo ama laba kelimo laga dhaho hooyooyinka iyo waalidkan sharafta leh ee waxaa weeye waktigooda carruurta qiimaha badan ee waxyaalo badan oo wanaaga soo jeedisay. Dee macallinkuna dhan buu hayay, waalidkan sharafta lena Allah barakeeyo, iyaguna dhan bay hayeen. Marka waalidka unbaa waxaa weeye malaha mudan in waxaa weeye iyaga laftooda, dee culimadu way ka hadashay, Allah barakeeye, in maaragtay iyagana laga yar hadlo. Marka waalidku kolley dhammaanteen ku weyn iyo ku yarba waa wada garanaynaa qiimaha uu leeyahay, gaar ahaan hooyada oo midda koowaad ee ugu xaqnimo badan ah. Ilmaha waxaa weeye hooyadu waxay og tahay wax badan oo uun ogeyn aabbuhu, wax badan una aabbuhu ogeyn ayay hooyadu og tahay, oo ka mid ah waxbarashadiisa, diyaarintiisa iyo nadaamintiisa oo dhanba waxay og tahay hooyadu wax badan una aabbuhu ogeyn. Saa daraaddeed eega waxaa dhacdaa oo macallimiinta dhexdooda ka dhacdaa inay ilmaha aad taqaano hooyadii in fara badan, laakiin aadan aqooninba aabbihii. Waa dhaliisha xagga ragga, laakiin hooyadu aad bay ugu mahadsan yihiin. Hooyo ma dhici karto aadan bilaanteeda ama wejigeeda ama taleefankeeda ada aqoonin ood ilmaheeda hayso, laakiin way dhacday in fara badan aabbo aad intaasoo sana ilmihiisa qur-aanka u dhigayso, laakiin isagii aadan hadduu kaasoo horbaxa aadan garanayn. Hooyadu marka wanaaggaa gaarka ayay qur-aanka u haysaa, mucallimiinta u haysaa, waa midda koowaad ee garab istaag mudan. Saa daraaddeed aniga hadda kolley waxyaalo badan ayaa laynoo soo jeediyey oo ku saabsan dhanka maaragtay gabayga, qur-aanku wuxuu yahay, barashadiisu waxay tahay, waxyaalo badan baa laynoo soo jeediyey. Marka waxaan laba hal ka odhanayaa xagga hooyada. Kolley bal hadde sida maaragtay ay culimadii hore soo jeediyeen yaa waxaan isku dayayaa inaan hooyada Hadal iyo laba ka idhaahdo, kuwaas oo tilmaamaya hooyadu xaaladaha rafaadka ilmaha u soo martay iyo dhibabka ay soo martay. Marka insha Allah waxaan dhahaynaa, insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo, hooyada dee dhibkeeda lama koobi karo, lamana dhammayn karo, laakiin waan yar tilmaamaynaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan dhahaynaa: hooyay dhibkaada ila martuu qalbigu ila dhalaaliyoone, dhab ninkii u sheegaa walle dhuuli cuni waaye, bal dhegaysta maantoo kale aan soo dhigdhigayaaye. Dharaarihii walaca waxaad dhinac u jiiftaaba, dhadhamada waxaad cuni weydi iyo dhadhamada waxaad diiday iyo dhuuni la cunaaba. Quruxdaadii dhowray lalahaa waxay dhooba noqotaaba. Runtii hooyadu iyadoo qurux badan, markii Ilaahay subxaana wa tacaala caloosheeda uu ilma ka beero, dee quruxdeedu way isbedelaysaa. Waxaa weeye hadday casayd way madoobaanaysaa, hadday buurayna way dhuubnaanaysaa. Quruxdaadii dhowray lalahaa waxay dhooba noqotaaba, xamligii dheeraa waxaad ku dhimudataaba. Xamligu waa dee 9 bilood iyo kasii badan. Waktigaa dheer hooyadu marna ma arkayso raaxa iyo maaragtay deganaansho, marna ma arkayso. Kolle waa la iga khibrad roon yahay oo waxaa weeye dee hooyooyinkaasaba haddii la weydiiya iga garanaya dhibka uu leeyahay. Xamligii dheeraa waxaad ku dhimudataaba, xamligii dheeraa waxaad ku dhimudataaba, dhadhamada foosha markii dhinac laguu saaray, dhowr haweenihii waxay dhadhamada foosha markii dhabar lagu gooyey, dhowr haweenihii waxay dhahaan: "Rabbow, u dhib yaree uunba." Dhiigguba adoo socdoo dhididka sayraaya, wuu dhashay markii la yidhi, dhinac wuu dhashay markii la yidhi ee dhinac laguu saaray, wuu dhashay markii lagu yidhi ee dhinac lay keenay ii baneey, wuu dhashay markii lagu yidhi ee dhinac lagu keenay ii dhiga ayaan lahayn aan marun yaraha dhowre. Waxaa weeye hooyadu iyadoo rafaadsan oo waxaa weeye dhiiggu ka socdo oo dhididku ka daadanayo, yaa maxay leedahay? Haddana halkan soo yaraa dhiga aan yaraha eege. Marka kolley abwaannimo sheegan maayo, hooyada wanaaggeedun baa ii geeyey. Marka insha Allah waxaan ku darayaa intaa laba eray oo kale oo tilmaamaya hooyadu un insha Allah. Hooyadu waxa weeye waa midda farxadda koowaad insha Allah keenta. Waxaan dhahayaa iyadana: hooyay hoggaan baad u tahay hiigsi nololeede, aakhirana ninkaa ducada habtaa harsada hoyga jannadaaye, aniguna ducaan heli karaa haatanaan jiraaye, idinkuna hurdada ka kacay waan haldhigayaaye. Allahayow halaa ka dhowr hooya, waa hiigsi nololeede, waa geed har weyn oo walle laga hamiiq beelo. Hooya dee waa geed har weynoo waxa weeye dallaalinteeda iyo wanaaggeedu carruurtay dhashay bay dhammaan wada gaadhaysaa. Waa geed har weyn oo walle laga hamiiq beelo. Haddii aan tusaalada hordhigo hadalladaydaaba, hooyadii ninkay hoyatayey iil huruda maanta, haddii uu heli lahaa inay maruun hoosta gelisaaba, hadal xun muunan dhaheen iyo waxay hooya dhibsataay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan jecelahay inaan marka kan sidii hore si ka gedisan aan jawi casriya idin geliyo. Waxba halkan laga akrinayay, dad baa isku yimiday, marti sharaf baa isku timiday. Shaksigii martida loo ahaa, shaksigii ardayda wax akrinaysay, warshaddii ka dambaysay ee soo saartay, warshad dhaydkeegu uu hadda dib isku abdhiidgareeyey oo casri uu yahay. Magaca kuugu yeedho garan maayo, laakiin magaca ugu sharafta badan leh magac la iskugu yeedho umaan rabaa inaan ugu yeedho maamulaha machadkan, macallinka ahna aasaasaha ahna maxay ahayd ay qofka soo saaray jiilkan cusub eed maanta wada arkayseen. Wuxuu idinka mudan yahay inaad u istaagtaan. Iigu istaaga horta alustaad Sacab.
بسم الله، الحمد لله على إحسانه،
والشكر له على توفيقه وامتنانه، والصلاة والسلام على نبي العدنان وعلى آله وأصحابه الشجعان ومن اهتدى بهديه إلى لقاء المنان، ومن اهتدى بهديه إلى لقاء المنان. والصلاة والسلام على نبي العدنان وعلى آله وأصحابه الشجعان ومن اهتدى بهديه إلى لقاء المنان. أولا أحييكم بتحية الإسلام، تحية عاطرة ميمونة ممزوجة بالحب والهنا، تحية أهل الجنة بالجنة، ألا هي والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد هذه التحية المباركة الميمونة، الحمد لله ثم الحمد لله. Ilaahay baa mahad iskale inoo suurtogeliyey inaan ka soo qayb galno munaasabad lagu mana maamuusayo arday xifdiday kalaamka Alleh subxaanahu wa tacaala. Halkaa waxaan uga mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala ee inoo suurtogeliyey inaan ka soo qayb galno. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa culimmada sharafta leh ee sida fiican inoogu soo waday barnaamijka. Culimmadana waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Halkan waxaan uga mahad celinayaa waalidka sharafta badan ee runtii carruurtan sida fiican wax u soo baratay ka dambaysay. Lowlaa haddii aan waalid lala-ayn, macnaa waalid ayna jiri lahayn, arday tayaysan oo xufaadii mayna soo baxdeen. Marka waalidkan waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Marka halkan waxaan uga mahad celinayaa ardayda sharafta leh ee iyaguna wakhtigoodii runtii si fiican uga faa'iidaystay. Waa arday yaryar oo wakhtigoodii si fiican uga faa'iidaystay. Ma aha maanta anu inaan ka hadlo mowduuc wacdi iyo waxyaalo kale. Marka waxaan in yaroo information idinka siinhayaa macad Cabdullaahi binu Cabbaas. In yaroo information ayaan rabaa inaan idinka siiyo macadka Cabdullaahi binu Cabbaas. Macadka haddaan ku horeyno, macadka maxaa lagu bartaa? Laakiin muxuu yahay macadku? Taas waa su-aal isweydiin leh. Macadka waxaa lagu bartaa xifdinta Qur-aanka Kariimka. Waxaa kaloo soo saara macadku arday ka dhisan dhinaca higaada iyo farbarka iyo akhrinta. Waxaa kaloo macadku soo saaraa arday ka dhisan xagga funuunta naxwaha, an caqiidada andhasafriga. Wuxuu kaloo macadku soo saaraa arday cilmulxadiid ku takhasustay. Waxaa kaloo macadku soo saaraa arday dhinaca caqiidada laga dhisay iyo tarbiyada Islaamka. Marka macadka muxuu soo baray ardayda hadda qalin jabinaysa? Waa su-aal isweydiin leh. Marka ardaydu waxay soo baratay, qaar ka midii waxay inoo khatimeen Qur-aanka Kariimka, qaar ka midiina waxay inoo xifdiyeen kalaamka Alleh subxaanahu wa tacaala, dalika alkitaabu laa rayba fiih, kaasay xifdiyeen. Sheekh kasta oo kitaab qoraya kitaabkiisa kolley wax uu ku jira, wuxuu ka qaldan yahay. Marka waa kii lahaa Qaasim Alxariiri kitaabkiisa Mulxaha: wain tajid ceeban fasud alkhalala fajaba man laa ceeba fiihi wacalaa. Marka sheekh kasta oo kitaab qoraya kolley nuqsaan way ku jirtaa. Waa kii isaguna ina Maalik lahaa: wa astaciinu Allaha fi lalfiya maqaasid naxwi biha maxwiya tuqaribu alaqsaa bilafdi muujizi wa tabsutu lbadlaa biwacdi muujizi. Marka maqaasid naxwa ay mucdamu naxwa yuu sheekhu halkaa ku qoray, laakiin waxyaalo uu ka tegay baa jira, oo waxyaalahaasi maxay yihiin? Iltiqaa'u saakinayn oo kale sheekhu. Laakiin Rabbi subxaanahu wa tacaala kitaabkiisu saa maaha: dalika alkitaabu laa rayba fiih, wax shaki ah kuma jiro. Dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin, muttaqiinta ayuu hanuun yahay. Buug kastoo la qoray, laakiin isaga kolley khalal iyo waxbaa laga soo dhexeli. Laakiin ardaydu waxay xifdiyeen ma aha buug, ma aha wax kale, waxay xifdiyeen kalaamkii Alleh subxaanahu wa tacaala ee lagu soo dejiyey nabigeena Muxameda subxaanahu wa tacaala.
Ardayda wuxuu macadku wuxuu soo baray ardayda culumta kala duwan ee xagga shareecada, sida fiqiga iyo naxwaha iyo sarfida iyo axaadiista. Marka ardaydu waxay baratay fanniga naxwaha, waxay naga haysaa ardaydaas oo la weydiin doonaa oo lagala xisaabtami doonaa 12 kitaab, may 13 kitaab aan dhaho, 13 kitaab oo culumta shareecada. 13-kaa kitaab ardayda xufaadda ah, siyama gabdhaha, waa la weydiin doonaa. Xaggii xadiiska laga bilaabo Arbaciin ilaa Riyaad halkaasi socdaan, fiqigii Safiine ilaa Yaaquud, naxwihii Ajrumi ilaa Cimraati. Marka macallimiintii soo saartay waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay halkan waalidiinta iyo macallimiinta. Macadka waxaa u qorshaysan, muxuu u qorshaysan macadka? Macadka waxaa u qorshaysan ardayda xifdiday Qur-aanka subxaanahu wa tacaala inuu ugu daro tasxiixa Qur-aanka, xalaqaadka cilmiga socdayna inuu sii xoojiyo. Maxaa kaloo macadka u qorshaysan? Waxaa kaloo u qorshaysan macadka inuu ardayda tayaysan ee dhinaca higaada si fiican iyadana uga fadhiisiiyo. Maxaa kaloo u qorshaysan macadka? Macadka waxaa u qorshaysan inuu sameeyo dad taya leh, midho tiya leh, oo macnaa jiilka dambe ee soo socda waxaa anfici doona. Macadka waxaa kaloo u qorshaysan insha Allah inuu bedelo booska insha Allah oo boos kale oo fiican ugu bedelo insha Allah. Waa qorshooyinka macadka u qorshaysan insha Allah. Haddaba maxaa looga baahan yahay dadka ardayda iyo waalidiinta iyo macallimiinta? Waxaa looga baahan yahay ardayda iyo waalidiinta iyo macallimiinta dadaal dheeraad ah inay la yimaadaan. Marka waxaan idin leeyahay dhammaantiin, salaamu ullahi takhshaakum warabu lcarshi yarcaakum, min almakruuhi najaakum, ataala allahu cumraakum, xayaakum wa bayaakum.